Aad aad loo fiican yahay. Maanta insha Allah waxaynu duubi doonaa waa chapterkii afraad ayaan insha Allah bilaawi doonaa. Kule coursekan lix chapter buu ka koobnaa. Hadda waxaynu soo dhameynay half baynu soo dhameynay, 50%, that means three chapters ayaynu soo dhamaystirnaa. Maanta waxaan bilaawi doonaa chapterkii afraad insha Allah. Waan rajeynaya inay lixda course si nabadgelya inoogu dhamaaday iyo si degdegsiimo ah. Maanta waxaynu duubi doonaa chapterkii afraad. Markaa chapterkii afraad ciwaankiisi haddii la xasuusto wuxuu ahaan jiray conditional statements. Conditional statement waxa loo yaqaano shuruudaha ama xeerarka shuruudaha. Af Soomaali saas ku noqonaya xeerarka shuruudaha. Ereyga xeerar waxa u dhigmo waa conditional. Xeerarka ma statement waa udhigma, shuruudahana waxa u dhigmaa conditional. Marka maanta waxaan baran doonaa ama odhaahyada xeerarka, af Soomaali odhaahyada xeerarka ayaanu qaadan doonaa. Waana chapter aada iyo aada u muhiimsan. Ardayba ardaygu chapterkan ka faham badan yahay ma dhow concept ama waxa loo yaqaano conceptualization, inuu ardaygu wax sawiran karayo ama uu barnaamij uu garan karayo barnaamijka fikradiisu maxay tahay, waa chapterkan. Marka ardayba ardaygu chapterka maxaan ku yidhi uu ka faham badan yahay ma dhow inuu barnaamij sameeyo waa fududay, waayo chapterkan waxaan ku baranaa sidee loo fikiraa, sidee loo fikiraa ayaynu baran doonaa. Marka conditional statementka inta chapterkan ku dhex jirno insha Allah waxaynu baran doonaa conceptiga iyo practicalka la xidhiidha waxyaalaha loo yaqaano conditional statementska ayaynu qaadan doonaa. Waa marka chapterku dhamaado waxyaalaad ka fahmi doontid. Sida isla naqaana waxaan samayn jirnay marka ugu horeysa chapterka waxaan ku samayn jirnay break down, inaan chapterka jajabsano. Chapterkan wuxuu insha Allah qaybsan doonaa ilaa shantaa qaybood buu qaybsan doonaa. 4.1 waxaan ku qaadan doonaa waa maxay conditional statement. Ereyga loo yaqaano conditional statement waa maxay? Waxaan ku qaadan doonaa 4.2 waxa loo yaqaano if statement. 4.3 waxaan ku qaadan doonaa if else statement. 4.4 waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano switch statement iyo waxa loo yaqaano activity. Saas insha Allah u socon doonaa shanteena qodoba. Marka aynu ku horeyno waa maxay conditional statement. Okay, 4.1 baa markaa casharka insha Allah hadduu Alla idmo aynu qaadana. Conditional statement wuxuu yahay ayaynu isla fahmina. Conditional statement wax kale maahe, horta soo application samayn mayno ama soo code qori mayno ama soo program dhisi mayno. Programkeena inaynu aanayno ama aynu u sameyno inuu go-aan qaadan karayo ayaa loo yaqaana conditional statement. Yacni application baynu sameyna iminka. For example, applicationka ay jaamacadeena Beder ay isticmaashaa loo yaqaano Fadeen oo kale ay kaalay. Applicationkeena loo yaqaano Fadeena. Fadeenada waxaa lagu galaa inaad aragtiin ma username, shayga labaad lagu galay yaa sheegaya password. Applicationkan Fadeenada loo yaqaano webkaad isticmaashaan, markaad usernameka passwordka gelisid maxaa soo baxay yaa sheegaya? Haddii usernamekaaga iyo passwordkaagu saxsan yihi, waa adiga ayaqaano hore waxaad u gashaa daaqadii aad resultiga ka arki jirtay oo adiga hore applicationka usii gala. Haddii laakiin usernameka ama passwordka midkood kaa khalday ama labadaba kaa khaldeen, maxaa dhici jiray? Waxa ku dhici jirta, saaxiibkayo, inaanad halkaa daaqadaanad dhaafi jirin. Waa adigii kuliyadda kusoo noqon jiray oo odhan jiray, "Cabdicasiis oo ii sheeg passwordkayga muxuu noqday, passwordkayga baan garan waayey, sheeg, usernamekayga baan garan waayey, sheeg," waa adiga yidhaahda. Haddaba in applicationkeena Fadeenada ah fikradu ku dhisan yahay odhanaysaa haddii username iyo passwordka qofku khaldo hore usii daa oo resultigiisa arko, haddii kalena halkaa ugu taagnow. Fikradu ku dhisan yahay waa conditional statement, waayo wuxuu go-aan u leeyahay, waxa uu awoodaa inuu go-aan qaato. Let a program make decision. Waxa conditional statement u ogolaanayaa inuu applicationkeeni uu go-aan qaadan karayo isagoon inaga noo baahnayn. Oo ilow ilow waxaa ku lagu maskax gareeyey ama lagu format gareeyey in haddii username iyo passwordku labadiiba saxsan yihiin hore kuusii daayo, haddii kalena dibadda kaa celiyo. Marka in fikradaa yeesho waxa u sameexa waxaa loo yaqaano conditional statement. Marka conditional statement wax kale ma waa wax u ogolaanayo programkeena inuu qaato go-aan. La-aantii conditional statement applicationkeenu go-aan muu qaateen oo qofka username iyo passwordka hadduu khalday hadduu saxaba hore u sii wada dayn lahaa, ama hadduu wada khalda ama wada saxanid u wada diidi lahaa. Laakiin inuu kala garto qofkan username iyo password ma saxay uu hore usii daayo, username iyo password midkood buu khalday mise labadaba buu khalday oo ha usii dayn uu odhanayo, fikraddu ku base gareeyey waxa loo yaqaano conditional statement. Si kalan ku dhahay, mobilkaagaad timi, mobilkaagaad soo qaada saaxiibkayo, ama waxbaad soo qaada, computerkaagaad soo qaaday. Computerkaaga marka aad sidaa usoo siraadid waxaad gelisaa password baad gelisaa. Tusaale passwordkaaga waxaad tira waxa weeye 123 123. Haddaad tiraahdo passwordkaagu saxsan yihi, waa adiga arko daaqada hore ee Windowskaaga computerkaaga gudaha u gasha. Laakiin haddaad khaldan muxuu sameeya? Wuxuu ku yidhahdo ku celceli, ku celi ilaa intaad saxaysa.
Haddaba maxaa computerkaaga maxaa u saamaxay in haddaad passwordka saxdin hore kuusii daayo, haddii aad khaladin inuu halkaa kugu hayo? Waxa uu saamaxay waa conditional statement. Waaya waxa uu computerkeenu u ogolaan inuu qaato go-aan. Si kalan ku dhahaya, mobilekaagaad soo qaada, Google-kaa timaad, waxbaas tiri ka baadh. Waxaad ii sheegtaa, marka aad Google-ku markaad wax ka baadhow jawaabta kusoo saaray waa goorma? Waa markaad internet heshid. Haddaan internet helin, waa ka ku yidhahdaa datada fura ama wifi-ga fura, waa ka ku dhaha. Haddaba in applicationka Google-ka loo yaqaano fikradda u saamaxday only inuu jawaabaha ku tuso marka uu internetku kuu furan yahay. Haddii laakiin internetka aanu kuu saxsanayn oo ku yidhaahdo dib ugu celi ama refresh gare, fikradda u saamaxday inuu sidaa u kala qaybiyo dadkii waa waxa loo yaqaano conditional statement. Tusaale afraad, qof baad siri lacag u dir. Qofka markaa lacagta siri u dirba, waa ka ku idhaahda passwordka geli ama PIN-ka ku idhaahda. Waxaad ii sheegtaa marka keliya ee aad haddaad halka mare ee keliya ee qofkaad lacagta u diraysa lacagta odayga kaa baxaysa waa goorma? Waxa weeye waa marka qofka loo diraya loo dirihuna uu jiro, PIN-kaaguna uu saxsan yahay. Ka warama laba midkood hadduu khaldan yahay, ama loo diraha baan jirinba ama PIN-kaaga khaldan, muxuu sameynaya? Ka koodhanayo ku celi ama passwordka kaa khaldan. Fikraddu ku dhisan yahay ee u saamaxday in saadkaagu haddii aad loo diruhuna uu saxsan yahay, haddii in loo diruhuna uu jiro dhaho, loo dirihuna inuu jiro, yani qofka u diraysid. Sidoo kale hadduu PIN-kaaguna saxsan yahay in lacagtii loo diro. Haddii labada midkood aanu jirin, in dib lagu celiyo, lagu dhahdo numberka loo diruhu ma jiro, ama lagu dhahdo passwordka PIN-kaaga khaladay. Fikradda inuu labada go-aan kala qaato cidda u saamaxdo waxa loo yaqaano conditional statement. Ee culima conditional statementiga any application walo caalamka ah oo aan fikradan aanay ka dhaadhacsanayn ama fikradan aan lahayn conditional statement, applicationkaasi maaha smart. Laakiin application ba applicationku fikradan ku dhisan yahay conditional statement waa application smart ah, yacni wax qaban karaya, kala garan karaya maxaa saxan, maxaa khaldan, yacni laba option kala dooran karaya. Marka waad ila fahantay marjina ereyga loo yaqaano conditional statement. Haddii imtixaanka lagu yidhaha conditional statement waa maxay, waxaa leedahay conditional statementigu wuxuu u ogolaanaya applicationkii aynu dhisaynay inagu inuu go-aan qaato, make a decision. Decisionkaasi ha khaldan ama ha saxsana, taasina ma khusayso, laakiin inuu go-aan qaadan karayo, wax kala dooran karayo, sheyga u saamaxay programkaaga waxa loo yaqaano conditional statement theory. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.